Guddoomiyaha gobolka Badhan, Cabdixakiin Waabi, bal waxaad ka warantaa horta bariga Sanaag dad baa saluug ka muujinaya qaabkay diiwaangelintu uga dhacday, ule kamay wada dhicin diiwaangelintu, see horta uga dhacday marka hore?
Khadar, horta marka hore waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, walaal, diiwaangelinta horta waktigii diyaarta waktigeeda waa lasoo dhaafay. Waxaan jeclaa waktigii ay joogtay inaad iga wareysato. Sababta ay ku tahay markaasaa dee arrinkeedu taagnaa, laakiin nasiib darro waktigeeda hadeer waa laga tegey. Balse waxaan kuu sheegayaa diiwaangelintu gobolka wixii kimisharku jareen maayo, wixii kale way ka wada dhacday, ma garatay?
Haya, waan gartay. Guddoomiye, waxaad ka warantaa mas-uuliyiin Puntland ka tirsan baa yaa kusoo noqnoqda dhowr jeer oo yimaada bariga Sanaag, Badhan hadday tahay, Dhahar hadday tahay, way kusoo noqnoqdaan. Sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna kasoo jeeda deegaanka u dhashay oo dowladda federaalka ama Soomaaliya iyaguna aaminsan baa dhowr jeer yimid oo hadda la sheegay inay qaar ku sugan yihiin. Bal arrintaas ka waran.
Wallahi way jiraan horta kuwa Puntlandu yimaadaan gobolka. Sababtay ku tahay gobolka dee kuma lihi Puntland ma joogto.
Sax.
Qofka beenta waa ka xaaraan, laakiin mas-uuliyiinta federaalka aad sheegaysid maanaan weli maanaan nooma ayman, ma garatay?
Haya.
Laakiin kuwa Puntlandu, ma fahantay, waa yimaadaan, ma fahantay, beenta waa xaaraan. Sababtay ku tahay gobolkana kuma lihin dee annagaa wada joogna. Marka waayo beenta waxaa kusoo noqonaya qofka kusoo noqonaya beenta waa xaaraan.
Marka maxay tahay sababtu maanu deegaanku Somaliland ahayn?
Deegaanka Somaliland ma wada aha.
Waan gartay.
Puntland iyo Somaliland waa taa arkaysa dagaal inay isku qaadeen oo la isku hayay oo hawli ka taagnayd oo difaac iyo weerar la kala ahaa, ma garatay?
Waan gartay.
Marka difaac taasaa kuu cadaynaysa, ma fahantay?
Waan gartay. Marka muxuu yahay qorshaha Somaliland? Ma in la iswada dhex joogo oo ay iska yimaadaan oo muxuu yahay bal maadaama adu xukuumadda u qaabilsan tahay halkaa?
Ha, taa waa kaaga warramayaa. Xukuumadda Somaliland waxbaa uga yaala hawsha iyada ah. Waad og tahay in xagga Laascaanood iyo gobolka Soolba arrimahoodii si kale hadeer hawlo badan si kale isu wada bedeleen. Gobolka laftiisa siyaabo badan baa hadda la rajaynaya si weyn iyo wax weyn inay iska bedelaan insha Allah bismillah karim waqtiyada soo socda.
Waan gartay. Marka arrintaas miyaanay faragelin ahayn mise waxaad leedahay waa arrin caadiya inay yimaadaan?
Maya, hadda waktiga kan xukuumadda waxbaa uga yaala, waktiga kanna hadda kaaga hordegi maayo hawsha xukuumadda uga taalla. Marka insha Allah bismillah karim isbedelkaa Sool, gobolka Sool oo kale ka yimi isbedel lamid ah ay arki doontaa.
Marka waxaad leedahay waan waan iyo in tabashada la xaliyaa lagu dhamayn doonaa.
Noocay doonta ha noqotee, mafahamtay, isbedel baa imanaya.
Waan gartay. Deegaamada mas-uuliyiinta ka soo jeeda oo uu ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigu, markuu Badhan tegey waxa uu ka cabanayey diiwaangelinta inaan laga qabano gooba layska xidhay. Goobihii miyaa laga qabtay diiwaangelintii mise sidii bay ku dhaaftay?
Maya, sidii baa loo jaray goobihii, hadday ahayd Laas Qoray, hadday ahayd meelaha qaybtood, sidii baa loo gooyey.
Marka haddii aanay diiwaangelintu ka dhicin miyaanay noqonaynin deegaanka inaanay doorasho ka dhacaynin oo ay sidii weli hawshooda ay u cakirantay?
Wallaahi xaggaa hawshaas waa arkaysa wasiirku suu qaydiyey iyo suu uga hadlay, laakiin waad arkaysa kimisharkii inay hawshooda sidii ugu adkaysteen.
Waan gartay. Deegaanka dhinaca kale ciidamada Somaliland ma wada joogaano mise dib baa looga soo qaaday halkii ay ku sugnaayeen ee goobtii markii hore dagaal ka dhacay?
Ciidankaasi dib bay uga soo noqdeen.
Waan gartay.
Marka
Marka ma joogaan imika?
Ciidamada waktigaa yimid dib bay uga soo noqdeen.
Waan gartay. Dadka shacabka beriga Sanaag, guddoomiye, tabashaa jirta oo in aan baahiya asaasiga waxba loo qabanin, mas-uuliyiinta Somaliland u qaabilsanna ay arrimo siyaasadeed ku mashquulsan yihiin. Dadka shacabkaa maxaa wax lagu qaban lahaya, mashaariicda loo gaadhsiin lahaya?
Khadarow, Adeer, qofka bini aadanka ah 10 meelood wax uma qaban karo. Run ahaantii waad aragtay hadda isbedelka gobolka Sool hadda ka socda, isbedel kaasoo kale lamid ah baa dhici doona oo laga fulin doonaa gobolka Sanaag Barina, ma garatay?
Waan gartay.
Marka sidaa ajligeed marka kaa la dhameeyo kana waa la qabanaya. Isbedel degdegana waad arki doontaa. Intaa hadda kugu yara jirta tabashada ama dadka tabanayaanna waa la dhamayn doonaa.
Waan gartay, guddoomiye. Ugu dambeyntii, shir baa berri ka furmaya deegaanka la idhaahdo Habar Shiro. Mid ka mid a beelaha deegaanka degaa shirkaa qabsanaya, maxaad kala socotaa?
Shirkaas waa jiraa, ma fahamtay?
Haye.
Laakiin de shirkaasu shir gudahooda ay ka shirayaan wey beeshaas.
Waan gartay. Markaa waa shir iska caadi oo ay beeshu qabsanayso?
Shir beela, shir beela, shir beela.
Maxaad ugu dambeyntii aada ugu baaqi lahayd mas-uuliyiinta faragelinta ku haya ee deegaamadaas kusoo noqnoqday ee Puntland hadday tahay, hadday meelo kale ka yimaadaanba?
Wallahi inaad argacayo, Khadarow, dadku sidooda waa tashoon yihiin. Gobolada tan bariga oo dhan sida Laascaanood, gobolka Sanaag, dhammaantood dadku waa tashoon yihiin. Taladun kama xuma, xukuumadduna waa usoo jeensatay. Isbedel degdeg ah oo ballaaran baa ka dhici doona, hadday tahay mid mashaariceed, mid waxqabad, mid kasta hadday noqon lahayd. Isbedel wanaagsan oo xukuumaddu ayay ku tala jirtaa inay wax ka qabato. Marka sidaa la ajligeed dadkuna waa tashoon yihiin, waana sugayaan. Insha Allah biidnillah kariimna waktigeeda munaasibkaa bay ku beegmaysaa, insha Allah biidnillah kariim, Khadaro.
Waay, aad baad mahadsantahay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.